Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin waakram alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiila. Muxaadaradii labaad ayaan gelaynaa, iyaduna waxay ku saabsan tahay warkii Fakhruraazi ayaa socda, Fakhrudiin Alraazi, ee aayaddatan markii yani uu ka warramahayey tafsiirkiisa uu ku yiri. Marka dhowr masalaa ku sugan waa tii uu lahaa. Masaladii labaad baan hadda u gudbaynaa. Shiikhu marka wuxuu yidhi: almas'alatu athaaniya, masalada labaad waxaa weeye, ikhtalafa annaasu, dadku waxay isku khilaafeen buu yidhi, fii anna Fircawna hal qasada binaa'a asarxi liyascada minhu ila asamaa'i, Fircoon inuu u qastay sarta markuu dhisahayey inuu samada yacni uga fuulo, qasadkiisu sidaa inuu ahaa, am laa, inaanu ahayn. Ama aldaahiriyuuna min almufasiriina, kuwa yacni aayadda daahirkeeda iska qabanaya ee macnaha caqligu uu keenaya keliya aan fiirinayna, warka daahirka keliya eegahaya, faqad qadacuu bidaalika, arrinkaa way gooyeen inuu macnaha sidaa uga qasdahayay. Waa ka wadakaruu, waxay sheegeen xikaayatan dawiilatan, xikaayo dheer bay sheegeen, fii kayfiyati binaa'i daalika sarxi. Xikaayadaasina yacni waxay ku sugnayd sida sartaa loo dhisay. Waaladii cindii annahu baciidu, midka aniga agtayda ahaada waxa weye anigu aan qabaa inay arrintan ay fog tahay, ninkan inuu sarta uga jeeda a cirku gaartid. Waa ka kow. Waddaliilu calayhi, warkaa midka tusinahaya waxaa weeye an yuqaala, in la yidhaahdo, Fircawnu laa yakhluu, Fircoon ka marnaan mahayo, imaa an yuqaala, in la yidhaahdo, inahu kaana min almajaaniin, dadka waalan buu ka mid ahaa, aw kaana min alcuqalaa'i, ama dadka caqliga leh buu ka mid ahaa. Fa in qulnaa, haddii aan idhaahno, inahu kaana min almajaaniin, dadka waalan buu ka mid ahaa, haddii aan idhaahno, dadka waalan buu ka mid ahaa haddii aan idhaahno, majaaniintuu ka mid ahaa, lam yajuz min Allaahi tacaala, Ilaahay dhankiisa kama banaana. Meeshaan macnaha wuxuu uga jeedaa ay laa yumkinu, saasoo kalea meeshaan loo isticmaalaa. Ilaahay xaggiisa ka suurtoobi mayso irsaalu rasuuli ilayhi, rasuul inuu usoo diro qof waalan, lianna alcaqla shardun fi takliif. Qofka marka lama shaqaynayo, mukalaf uu noqonayo, inuu caqli leeyahay, wax garanahayo ayaa shardi ah. Walam yajuz min Allahi, Ilaahay xaggiisa suurtagal kama aha, an yadkura, Ilaah inuu sheego, xikaayata kalaami majnuunin, mid waalan warkiisa ka warramidiisa, fil qur'aani, qur-aanka fiigiisa inuu ku sheego. Waa warkiisa in laga xikaayoodo, macnaha waxaa weye hadalkiisa in la dhaajiyo, siduu u hadlay oo kale in la sheego. Waa ka xikaayada waxaa la yidhaahdaa qofka warkiisa laftigiisa la sheego. Marka Ilaahay inuu ka warramo waa ka an yadkura kalaama majnuunin waa isaga filayd, laakiin warkiisii buu Ilaahay ka xikaayoonaya, macnaha xaggiisa ayuu ka warramahayey. Waa ka waranka xaggiisa uu ka warramahayo inuu Ilaahay marka sheego. Wa amaa in qulnaa inahu kaana min alcuqalaa'i, haddii aan nidhaahno dadka waxgartuu ka mid ah oo caqliga leh, fa naquulu, waxaan leenahay, ina kulla caaqilin, qof waxgarta dhammaantiisii, yaclamu, wuxuu ku ogaanayaa, bibadiihati caqlihi, caqligiisa fiiradiisa hore, macnaha waxaan fakarba u baahnayn, fiirada hore caqliga wuxuu ku garanayaa, annahu yatacadaru, inay cudursoobaysaysan suurtagal ahayn, fii qudrati lbashari, bini aadamka awooddiisa markii la eego, wadcu binaa'in, dhismo in la dejiyo oo yakuunu ahaanaya arfacu min aljabali alcaali, buurta sare mid ka sarreeya. Buuraha qaar aada u sarreeyaa jira, waaka bal kuwa aada u sarreeya qaarkood xataa dhismaha aan caadiga abaanba gaarinba, waaka waa adduunyada la sameeyo. Wa yaclamu aydan bibadiihati caqli, siiba hadda xilligaas iyadoo aan qalab iyo waxba la haysan kuma sii jiro. Wa yaclamu aydan bibadiihati caqlihi, Caqligiisa fiiradiisa wuxuu ku ogaanahayaa qof kastoo caqli lihi annahu laa yatafaawatu fi lbasari, qofka araggiisa inaanay kala tagsanaanayn xaalu samaa'i, samada xaalkeedii, bayna an yandura ilayhi min asfali jibaali, qofku yacni buur hoosteed inuu samada ka eego, wa bayna an yandura ilayhi min cala ljibaali, buur korkeeda inuu ka eego. Hadduu buur fuula iyo haddii uu dhulka ka fiiriyaba, samadu isla intii bay u jidhaa. Waanka wahaabiyadan waxaa kutubahooda ay ku qoraan waxaa kamida weliba kutubaha Ibnu Taymiya u ammaano ayaga wahaabiyada maa, laakiin waa mushabihadii hore aan u jeedaa oo ay afkaartooda haysteen kutubahoodii. Qaar baa waxay qorahayaan qofku haddii buur uu fuulo, qofka buurta hoosteeda jooga Ilaahay buu uga dhow, ila Ilaahay meel bay u yeeleen, moogtaa masaaf bay u yeeleen. Cilmigan casrigaaba hadda kusoo baxay oo hadeer adduunyada aan ku jirna markii la eego, meesha adduunyada aan ka joogna meesha kale oo qaabilsan markii la eego, madaxeennu meeshuu ku aadan yahay islahaan mayso. Xataa meelaha qaarkood waxay isku noqonaya iyagoo cagaheenu isku aadan yihiin oo kale, qofna xaggaas, qofna xaggaa oo kale, xaggee baa kor ah. Wa idaa kaana haadaani alcilmaani, labadan aqoon badiihiyeyni haddii muxuu ahaa ay yihiin, waa labadan ogaansho, labadan ogaansho hadda uu ka soo hadlay. Haddii labadan ogaansho badiihiyeyni fiira horaad haddii ay yihiin, oo wax fiirada hore badiihiyeyn, wax fiirada hore lagu ogaanayo haddii ay yihiin, imtanaca marka waxaa reebtoonaanahay aan suurtagal ahayn an yaqsida alcaaqilu, qof wax garanaya inuu u qasto wadca binaa'in, dhisme inuu dejiyo, yascadu minhu ila samaa, cirka uu ka korayo. Wa idaa kaana fasaadu hada macluuman bidaruura, haddii kan inay faasid tahay oo qof caaqilihi inuu sidaa ku fakaro dhisma intuu sameeyo inuu samada ku gaari karo, macluuman bidaruura haddii ay tahay midii lagu ogaanahayo, daruuri waxaa lagu magacaabaa shayga yacni aad si lama huraan aad ku ogaanaysa wey. Midkii hadduu yahay macluuman midkii la ogaanahayo bidaruurati, yani huritaan la'aan, adoo aan horayn, daruuri cilmiga le waxa cilmiga iska kaa soo gelahaya weye, magarat aan barashay midna u baahnayn. Waa ka mathalan hadda mid inuu laba barkood yahay oo kale waa cilmi daruuri ah, barasho uma baahno oo kale, iska fahmaysa oo kale. Qofka madaxiisa iyo lugihiisa midka koreeya waa cilmi daruuriya weeye, uma baahna in lagu sheegayo inaad meel ka waxyaalaha daruuriga noocaas oo kale ayaa la yidhaahdaa. Qofka insaanka ahi inuu cunno u baahan yahay oo kale iyo waa cilmi daruuriya weeye, qofku iska fahmayo. Marka haddii kaasi uu yahay mid daruuri ahaan lagu ogaanayo, imtanaca waxaa reebtoonaanaya isnaaduhu ilaa Fircawna, Fircawn in loo tiiriyo inuu dhismahan dhisahayey inuu cirka ku gaaro. Waaladii cindii fii tafsiiri hadihi alaaya, aniga agtayda midka ahaada waxa weye aayaddan fasirkeedii, ana Fircawna kaana min addahriya, kuwa zamanka aaminsan inuu ka mid ahaa, waa ka dahriyiinta ah oo zaman baa wax sameeya. Wa qaraduhu min dikri hada alkalaami, hadalkan sheegidiisa dantu ka lahaana ay tahay iiraadu shubhatin fii nafyi saanic, Ilaahay koonkan sameeyey in la anfiyo la diido inuu shubha kusoo aruuriyo. Wa taqriiruhu, marka qaradkiisaas taqriirkiisu waxa weeye, ama iiraadkaa shubhada uu aroorinaya taqriirkeedu waxa weeye, iiraadkaa shubhada taqriirkeedu waxa weeye annahu qaala, isagii inuu leeyahay, inuu yiri, annahu qaala inuu yiri, innaa laa naraa shay-an naxkumu caleyh, annagu arki mayno shay aan ku xukumno biannahu ilaahulcaalami, caalamka ilaahaysi inuu yahay. Falam yajuz, marka ma banaano oo suurtagal ma aha ithbaatu hada alilaahi, ilaahaas in la sugo, oo maxaana ithbaatu hada alilaahi, oo maxaana yani aysan u banaanayn, aysan u suurtoobayn. Imaa inahu laa naraahu, inuu ilaahaas uu yahay midaanan arkayn, faliannahu low kaana haddii uu mawjuudan midkii jira haddii uu yahay lakaana fi samaa, cirku ahaan lahaa. Wa naxnu laa sabiila lanaa ilaa sacuudi samaai, ilaa sucuudi samaai, Macnaha samada marka ma korayno oo wadda aan yani aan samada u korna ma haysano. Fa kayfa yumkinunaa, sidee bay noogu suurtoobaysaa, an naraahu, inaan aragno? Suma inahu liajli lmubaalagati fii bayaani annahu laa yumkinuhu sucuudu samaawaati, inuu ku xeel dheeraado daraaddeed si uu u caddeeyo samada in la koraa inaanay suurtagal ahayn, qaala wuxuu yidhi: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii abluqul asbaab. Haamaanow, sar ii dhis si aan yani duruqda samada u gaaro. Waaka marka arrintan wuxuu u samaynhayaa inuusan gaari karin waa ogyahay, laakiin dadka inuu ku xeeldheera inuu yidhaahdo Ilaahu sheegaya hadduu jira cirkuu jiraa, marka cirna anagu ma gaari karno. Waa ka ha cirna anagu marka ma gaari karno, waxaan arkaynana maaha. Walmaqsuudu, warka maqsuudkiisu waxa weeye, annahu lamaa carafa, markuu aqooday, kullu axadin, qof dhammaantiisi, anna haada dariiqa, jidkaani, mumtanicun, midkii reebtoon inuu yahay, oo waddadan inta wax la dhiso in ilaa samada lagu gaari karo, kaana alwusuulu, markaa gaaritaanku wuxuu ahaanaya, ilaa macrifati wujuudillaahi, Ilaahay jiritaankiisa in la aqoodo in la gaaro, bidariiqil xasi, si la dareemayo, macnaha xaasada basarka, si la arkayo in lagu gaaro, mumtanican, midkii reebtoon. Markaas wuxuu ahaanaya mumtanican, midkii reebtoon buu ahaanaya. Marka warka maqsuudkiisu marka waxaa weye danta asagu ka leeyahay, annahu lamaa carafa kullu axadin, markuu qof walba yani uu aqoonahaya, ana hada dariiqa mumtanicun, kaana alwusuulu ilaa macrifati wujuudillahi bidariiqi lxisi mumtanican. Marka waxaan suurtagalahay buu leeyahay. Weliba xataa waxay soo qaadaan Qur-aanka inuu yidhi Haamaanow dhis baa lagu sheega maahane, laakiin Qur-aanka laguma soo qaadin inuu Haamaan wax dhisay. Waa ka laftigeeda laguma soo qaadin, amarkaas laftigiisa baa lagu soo qaada keliya. Riwaayaadkan kaloo dhismaa sheegahayana, sida hadda qaarkood xataa ay soo qaadaan, waxay leeyihiin riwaayaat thaabita maahan bay qaarkood oranahayaan. Waa ka. Wanadiiru kan waxaa lamida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisi uu yidhi: fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi. Nabi Maxamed Ilaahay uu ku yidhi: haddii aad doonto, haddaad awooddo, fain istatacta, haddii aad awooddo, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan, jeex oo fil ardi, dhulka fiigiisa ahaaday, aw sullaman fi samaai, ama jaranjar oo samada ahaatay, fata'tiyahum biaayatin, mucjiza aad ula timaado. Aayadda waa tii bilowgeedu ahaa: wain kaana kabura calayka icraaduhum, haddii adiga ay dushaada ku weynaatay ayaga jeesashadoodii oo ay ku rumayn waayeen, haddii marka aad awooddo inaad dhulka jeex ku sugan inaad inta dhex gasho dhulka maquufto oo aad mucjiso ka keento, ama jaranjar cirka inaad inta u fuusho aad aayad la timaado, macnaheedu waa maxay? Fafcal, sidaa fal weye, laakiin ma awoodi kadid weye. Mucjizo aan Ilaahay adiga ku siinin oo dadkaa lagu ijbaarinahayo. Nabi mucjizooyin waa uu lahaa, ma garat, laakiin mucjizadu waxay ku xiran tahay Ilaahay siintiisu bay ku xiran tahay. Marka waatuu Ilaahay lahaa: walow shaa Allahu ljamaca falaa takunana min aljaahiliin. Ilaahay haddii uu doono hanuunku ku kulmin lahaa. Marka kuwaan arrintaa ka warqabin ha ka mid noqon. Marka warkan aayadan hadda Fircoon laga sheeg waa noocaas oo kale uu leeyahy. Oo marka hadda nabiga laleeyahy fain istatacta an tabtagiya, waa kan leh. Walayse almuraadu minhu, qowlka Ilaahay loogama jeedo, ana Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed, dalaba inuu raadiya nafaqan, jeex oo fil ardi, dhulka fiigiisa ahaad, aw wadaca sullaman, ama jaranjar inuu dejiyey, ila samaai, samada intii ka ahaado, macnaha yacruju bihi ila samaai, samada intii ka uu korahayo. Balil macnaa, macnuhu waxa weeye, annahu lamaa carafa, markii nebigu uu aqooday, ana haada almacnaa, macnahaani, mumtanicun, midkii reebtoon inuu yahay oo inta dhulka la maquufo ama cir la aado, faqad carafa. Marka ilaa hadda haddii Ilaahay qaadahayo waa macno gaara, laakiin asagu inuu iskiisa dabca inuu arrintan u sameeyo. Faqad carafa, markaa nebigu wuxuu aqooday, annahu laa sabiila laka, macnaha hadalku inuu yahay Ilaahay hadda uu kula khidaabahayo, annahu laa sabiila laka, waaka jid kuma sugnaanin, ilaa taxsiili dalika almaqsuud, qasadkaa inaad xasilisid oo macnaha meelaad u marto male. Marka tanaa saasoo kale ule. Wakadaa, sidaasoo kale, haa hunaa, meeshaan ayuu isagaaba soo wada, qaradu Fircawna, Fircoon muraadkiisu sidaasuu ahaaday, Min qowlihi, hadalkiisana uu ka doonahayo, uu yidhi: "Yaa Haamaanu bni lii sarxan," uu yidhi, "Haamaanow, sar ii dhis." Yacni wuxuu uga jeedaa ana alitilaaca calaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahiisa la daalacdoo la ogaado, lamaa kaana, haddii idilaacaasi uu ahaaday, laa sabiila ilayhi, jid asaga waddo loo maraa inaanay jirin, ilaa bi hada dariiqi, jidka kan maahane. Oo waxa weeye in wax la dhiso markaa la yidhaahdo sar baa la dhisaya dheer. Wa kaana haada dariiqu mumtanican, jidkaasuna aanu suurtagal ahayn. Waa ka jidkaas yani uu ahaaday mumtanican, midkii aan suurtoobayn. Fa xiina idin yadharu minhu, hadalkaa Fircoon waxaa ka daahirahaya oo ka muuqanahaya uu yidhi sar ii dhis, annahu laa sabiila, wadda inaanay ahaan, ilaa macrifati ilaahi, ilaah aqoontiisa jid loo qaadaa inaanu jirin, alladii ilaahu yuhbituhu Muusa, Muuse uu sugahayo. Fa naquulu, waxaan odhanayaa: haadaa midkaani maa xasaltuhu fii hada albaabi, baabkan gudihiisa waxaan ku xasiliyey wey. Shiikhu marka waa sii wado, wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana haadihi shubhata faasida, shubhadan oo Fircoon warkiisa lasoo qaadanaya shubha faasida inay tahay ogo, loo daliilsanaya ilaa cir ku jira. Maxaa yeelay, lianna turuqa alcilmi, wadooyinka wax lagu ogaada, halaatatun, saddex weeye. Alxisu, xisigii wey, dareenkii. Dareenka hadda meeshaan wuxuu uga jeedaa xawaastu, yani waa dhowr wey, waa ilaa shan. Macnaha waa xaasadii basarka, arag, indhaha wax lagu arko, iyo walkhabaru, khabar, qofka wax loo sheego oo kale, diin baad ka maqashay, biyo aad ka maqashay, iyo wanadaru, fiiro, qofku inuu fakero. Waa ka qofkaas aan ilaahba rumaysnay wujuudkiisa midna ayuu markuu koonka iyo arrimahan eego oo kale. Walaa yalzamu, marka ka dhalan mahayo, min intifaa'i dariiqin waaxidin, jid keliya inuu anfoobo, wahuwa alxisu weeye, Ilaahay yacni in lagu dareemo xaasada basarka, intifaau lmadluubi, midkii la doonahayo inuu anfoobo ka dhalan mayso. Wadalika, hadda arrinkaa waxaa lianna Muuse calayhi salaam kaana wuxuu ahaa qad bayana, midkii caddeeyey, lifircawna, Fircoon, ana adariiqa fii macrifati illaahi tacaala, jidka Ilaahay aqoontiisa loo qaadaya, inamaa huwa alxujatu waddaliilu, waa ka xujo iyo daliil weeye. Ee ma ahan ilaah hadduu jiro cirkuu jiraa, cirkiina ma gaari karno, waa ka markaa laga farcadoo la yidhahdo marka ma jiro. Waa ka ee waxa Ilaahay loo daliilsanaya waxa weye waa xujo, waana midda Nebi Muuse uu daliilsaday. Waa ka ilaa hadduu yidhaahdo cirkuu Ilaahay jiraa, sida hadda Fircoon uu yimid oo kaleo, waa inaan raadinaa, mana heli karno, ayaa jawaabteedu marka noqonaysaa. Waa ka marka waddada loo qaadahaya Ilaahay in la yaqaana waa xujo iyo daliil, kamaa qaala, sida Ilaahay uu yidhi: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliina. Aayaddii kalena hadda ka horeysoyo, rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaadi, rabulmashriqi walmaqrib uu yidhi. Ilaa ana Fircawna, Fircoon, likhubtihi, xumaantiisii, wa makrihi, hagartiisii, tagaafala can dalika daliil, daliilkaas uu la yimid Nabi Muuse oo xujada ah wuu ishalmaamsiiyey. Wa alqaa ila aljuhaali, dadkii aan wax aqoonin buu wuxuu qalbigooda ku riday, annahu lamaa kaana, markuu ahaaday, laa dariiqa, inaan wadda jirinin, ila alixsaasu bi hada alilaahi, ilaahan in la arka maahan oo xaasada basarka lagu arka maahan, wajaba nafyuhu. Markaas waxaa ilaaha in la anfiyaa inay waajib tahay. Markaa maana khalado hadda waxa weeye Ilaahay waxaa lagu aqoonaya waxa isaga uu sameeyey, xujaya daliil baa lagu aqoonaya. Sheikhu markaa wuxuu kusoo gebagabeeyey warkaas: fa haada maa cindii, kani aniga agtayda wixii ahaaday wey, fii hada albaabi, baabkan, wabillaahi tawfiiqu waalcisma. Sidaasuu marka yiri. Waxyaalo kale oo kasii hadlay waa jiraano markaas annaga aan si gaara noo khusaynin, oo aayaddan laftigeeda arrimaheeda meelo kale uu kaga hadlahayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.